Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo wakti walba oo idiin tahayba waa idin salaamayaa. Ninkii odayga ahaa ee Xuseen ahaa. Waxaan rabaa halkaa maanta inaan kusoo gudbiyo barnaamij kale oo aan oga hadli doono arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Weliba waxyaalihii ugu dambeeyey ee dhacay ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan oga laabto. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan kusoo gudbiyo xog runtii aad muhiim u aan isleeyahay maanta inay maqlaan ama ay dhegaystaan dadka Soomaalida, khaasatan dadka ku xiran Facebookgayga ayaan halkan ku hayaa oo aan runtii uga hadli doono arrimaha ciidanka Soomaaliya jooga ee Afrikaanka ee magacooda la yidhaahdo AMISOM, oo runtii wajahaya cadaadis xoog leh oo la doonayo in Soomaaliya looga saaro mandatekooda dhacaya sanadkan dhammaadkiisana la diiday in wax extension loogu daro. Waxaan rabaa marka inaan halkan kusoo gudbiyo barnaamijka noocaaya. Waxaana oga hadli doonaa keliya saddex arrimood. Kow, waxaan rabaa horta inaan ku laabto ninkii odayga ahaa ee Macalimow la oran jiray ee maalin dhaweyta hadlay. Aad baa ninkaas su-aashiisa la ii weydiinayey. Waxaan rabaa marka inaan bal dhowr kalimo oga laabto ninkaa guddoomiyihii hore gobolka Gedo ahaan jiray, hadalladii uu yiri, saamaynta uu gobolka ku yeelan karo iyo arrimahaasaan rabaa inaan dhowr waxyaalood oga laabto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa liiskii uu soo saaray Axmed Madoobe. Runtii waxaa ka muuqday dulduleel badan ayaa ka muuqday asagaasna dhowr waxyaalood iyo weliba su'aalo la isweydiin karo oo meesha ku jira oo tuhun keenayana waan idiin sheegi doonaa. Finallyna waxaan ka hadli doonaa arrimaha ciidamadan AMISOM ee aan idhi Soomaaliya waa laga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Si weyn ayayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu dhegan tahay. Saddexdaas qodob ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Xoogaha dadka Soomaaliya jooga xilli dambe oo leyd ayay u tahay. Marka waan iska mashquulay maalmahan inaanba imaado waan rabay, laakiin way ii suurtageli weyda. Haddii aan ku bilaabo ninkan Macalimow la yidhaahdo ee dhalinyarada ah ee dhowaana ka tirsanaan jiray ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, hadalkii uu dhowaan yiri ayaan rabaa inaan bal saddex arrimood u kala qaado ama saddex qaybood aan u kala qaado. Qaybta koowaad waa hadalkuu ninkaa yiri. Maxaa laga dhex arki karaya hadalkaa? Yani waxa uu muujinayay ee laga dhex arki karaya hadalkaa oo ninkaa ka dhex buuxayay maxay ahaayeen? Waa qayb. Qaybna waxay ahayd celintii ninka Xamar lagu hakiyey xaaraan bay ahayd mise xalaal mise arrin fiican bay ahayd? In qofka airport ka baxayaa la qabtaa oo loo diidaa inuu baxo, waa aragti sidee aan ka qaba anugu, iyo saamaynta uu ninkaa ku yeelan karo gobolka maxay tahay? Saddexdaas baan kaga laabanaya ninka arrintiisa. Arrintiisa midda ugu horreysa, markii aad fiiriso hadalladiisii uu ka jeediyey gobolka Gedo, khaasatan magaalada Luuq uu ka jeediyey, waxaa ka muuqatay ninkaa walaalka ah runtii inuu yahay nin aan mabda' lahayn. Mabda' la'aan siyaasadeed oo ballaaran ayaa ka muuqatay, aqoon la'aan aad u baahsan iyo weliba jahli ayaa ka muuqday ninkaa walaalka ah. Waxaa ka muuqday nin runtii halkii uu socday hal aan ahayn u socda oo runtii angle aad u kala fog u kala wareegay. Bilmacnaa qofka hadduu halkaa u jeedo, hadduu haddana xagga u jeensado, waxay yidhaahdaan waa 360 degree buu kala wareegay bay yidhahdaan, laakiin inta angle ka weyn buu kala wareegay. Laakiin waxaan u malaynayaa waaba angleka ugu weyn oo object ama qof uu kala wareegi karo ama la kala wareejin karo ayaa 360 aan u malaynayaa. Marka si aad u fool xun oo mabaadi'diisii iyo wixii aynu ku ogeyn ka fog iyo directionkii uu jeeday direction aan ahayn oo aad u weyn ayuu u jeensaday. Waxaana odhan karaa runtii qofku inuu sidaa mabda'iisa u bedelo waa ceeb, waana fashil siyaasadeed. Waxayna markaa ay muujinaysaa inuu markiisii horeba meesha in la keenaa mabda uusan ku imaanine, dabcan shilmaadka dowladda ay bixinaysay, xilkii loo magacaabay iyo waxaasaa soo jiitay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaysan jirinin mabaadi' hore uu aaminsan yahay ee ahayd in Jubbaland ay qaldan tahay, in la saxana ay muhiim tahay. Marka ninka waxyaalaha oo dhan ayaa ka muuqday. Waxyaalaha kale oo aan isleehay way ka muuqdeen oo jahliga aan ugu cudur daaraya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ninkii xilka ii dhiibay aniga xil igama qaadi karo. Masalada waa masalo Soomaalida oo dhan dhibaato ku haysa maanta. Waxaa laga soo bilaabay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muddada badan shaqeynaya Xasan Cali Khayre ayaa xilka markii dabcan in laga qaado waxa ogaa baa ka dhacay. In qofka in xilka laga qaadaa wuu waalanaya. Waxaan ogaa wasiirkii waxbarashada ee runtii ninka fiican ahaa ee sida weyn u shaqaynayey, Goodax Barre, ayaa markii xilka laga qaaday isagana caadi buu u waasha. Waxaan arkayey ninkii dhalinyarada ahaa ee sargaalka ahaa ciidanka ahaa ee joogay Banaadir, Saadiq John markii la oran jiray, Markii ay dowladdu ka xayuubisay xilkii iyo garaadihii uu lahaa ayuu ku sigtay inuu qabqablo dagaal noqdo ama la dilo ama markaa isagu uu waxdilo. Waxaan garan waayay markaa dadka Soomaalida ah ee maanta nool, xil laguu magacaabay, ninkii kuu magacaabay haddaad og tahay inuu mar walba kaa qaadi karo, waa inaad og tahay intaad xilka joogto aad shaqo qabato, CV-gaaga aad dhisto, wixii aad qaban karta aad qabato, maalinkaad xilka ka degaysana aad ilaashato wixii aad intii aad shaqaynaysay aad samaysay oo credit ah inaad ilaalisto. Haddii laakiin maalinka aad xilka ka degato aad ka xumaato maalinkii aad xilka soo fuulaysay, tusaale oo kale, nin baa imaanaya isagoon cid taqaana aysan jirinin, shaqo fiican buu qabanayaa, magaciisa kor soo kacaya, dadka jeclaanaya, taageeruu helaya, influence uu salayn buu helayaa. Maalinkii uu xilka ka degaya ayuu dhiiqay xaaris marinaya. Marka wuxuu ka degayaa marka xilka asagoo maalinkii hore uu imaanayay nin aan la aqoon buu ahaa, laakiin asagoo nin fool xuna oo qabyaalad iyo ra'yi la'aan iyo caqli la'aan iyo aqoon la'aan iyo fool xumo asagoo markaa ay ku suntan tahay ayuu ka degaya xilka. Aad baan ula yaabay halka dadka Soomaalida ah ay arrintaa ka keeneen iyo waxa ay tahay. So marka middaa koowaad waa ninka wixii ka dhex muuqday hadalladiisii. Haddii aan u gudbo ninkaa in Xamar lagu xiraa, mabaadi'da noocaa ay siday tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan runtii in qofka asagoo xataa kaa fikirka duwan, haddii wuxu uu ka hadlay ay hadal tahay, afka ay tahay, inaan la xirinin iyo inaan la caburinin iyo inaan la qabanin iyo masalada noocaa anigu xaaraan baan u arkaa. Laga yaaba hadda idinka idin ka mid ah inay u arkaan arrin xalaal, laakiin anigu arrintan waxaan u arkaa arrin caadi aan u arkaa. Dal democracy aan joognaa, waa la iscaayaa, waa caadi siyaasadda, waa la is ma taqaannaa la iska been sheegaa, waa la istuuriyayaa, afkaa la iska tuuriyayaa, laakiin haddana cid la xiraa iyo cid la qabtaa ma jirto. In marka dadkeenu ay maanta fahmaan in dadka fikirka duwan ama dowladda ha ka fikir duwanaadaan ama maamul goboleedka ha ka fikir duwanaadaan ee aan la xakamaynin arrin fiican weeye. Dowladdu inay arrintaa ku baraarugto oo dadka haddii ay dowladda diidan yihiin ay hadlayaan laakiin aysan amniga iyo waxba u dhimaynin, inaan dadka eerboorada lagu celcelin ee la sii daayo. Kii Garbahaarey aadaya ha aado, kii Puntland aadaya ha aado, kii Axmed Madoobe u galaya ha u galo, kii Siciidan u tagaya ha u tago, kii Somaliland ku laabanayo dhahaya midnimadii Soomaaliya waan ka laabta ha ka laabto. As long as dadku aysan wax amniga ku saabsan oo dhibaato aysan wadanin, dadka in la sii daayo. Waxaan u malaynayaa marka dowladdu meelaha ay xakamaysay Kismaayo mar waan xasuustaa arrintii Axmed Madoobe ee antii diyaaradaha laga xirayey dad la xakameeyey. Arrintan gobolka Gedo hadda intii operationka socotayna dad badan baa la xakameeyey. Anigu marka aragtiyada aan ka haystay waxay ahayd, waxaan is iri marka hore ama islahaaba Gedo operation baa ka socday, dagaal baa ka socday, dowlad shisheeyaa lagula dagaalayaa, mabaadii ka soo horjeeda dowladnimada iyo madax banaanida lagula dagaalamayaa, sidaasaa loo xira oo wax yaroo temporary ayay noqon doonaa. Laakiin in dad caadi ah ama dowladda xilka ay ka qaaday ee iska caadiga siyaasiyiina gobolka Gedo loo diido, runtii waa mas'alo aad iyo aad u xun, waana mas'alo aan is leeyahay in laga waamtoomo ayaa fiican. Arrintaa marka anugu ma taageerayo. Ninkii sameeyey ee xilka laga qaadayna arrin uu sameeyey oo fiican maysan ahayn. In ninkaa la celiyaana mas'alo fiican ma aha. Asaguna hadda markii uu Luuq yimid oo uu hadlayey, waxaan is leeyahay intii uu yiri Xamarna wuu ka dhigi karay, Garbahareyna wuu ka dhigi karay. Marka isagaa baqay baan u malaynaya. Waayo waxaan u leeyahay Xamarba nimanka jooga ee maanta dowladda ka soo horjeeda eenu naqaano ee hebel iyo hebel iyo hebel ah, dowladda waxay rabaan bay yidhahdaan. Hadalkii Macalimuhu maa hore uu yiri hadalla ka culus baa maalba dowladda ee ka dhahaa niman siyaasiyiin oo Xamar jooga. Cid xirtaana ma lahan, cid dishaana ma lahan, cid soo qabtaana ma lahan. Asaguna marka asagoo Xamar jooga oo aeroboorka laga celinayo ayuu inta isla mikrofoonkii uu Luuq ka qaatay intuu qaato ayuu Farmaajona caayi karay, dowladdan dhaliili karay, wixii raban uu sheegi karay, cid xiraysan inaysan jirin baan aaminsana. Laakiin asagaa laga yaabaa inuu iska baqay oo uu is yiri ama lagu xiraa, ma garanayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu xaq u lahaa inuu inta hadda uu ka sheegay Gedo inuu Luuq ka sheego, inuu ka sheego meesha loo yaqaan Xamar. Garbahareyna wuu aadi karaa oo intaa iyo in lamidana wuu ka sheegi karay, umana malaynayo cid dilaysa iyo cid xiraysa inay jirto. Marka taasna waxaan is leeyahay marka waa intaa. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo qaybta ugu dambaysa oo ninkaan ah, muxuu Macalimow saameyn uu ku yeelan karaa gobolka Gedo? Wuu yimaaday, microphone buu qaatay, wax uu rabo sheegay, run iyo beenba wuu isku daray. Wuxuu yidhi xataa Axmed Islaam baaba Islaam ahe kulaha, Axmed Madow baaba Islaam ahe, Farmaajo Islaamba maaha. Marka emotion badan baa ka muuqda, odayga aad buu u carooday. Marka muxuu ninkaas saameyn uu ku yeelan karaa gobolka Gedo? Arrinta saameynta ah waxaan oran karaa labaynu u kala qaadaynaa: mid waa amniga, midna waa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka, ninkan loo yaqaano Macalimu waxba siyaasadda kuma yeelan karo. Waxaan u leeyahay waxaa weeye doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waaba haddii ay doorasho dhacdo, hadda waxaan arkayaaba iska daba wareeg culus oo hadda la bilaabay oo face cusub ah. Haddii marka ay doorasho dhacdaba, doorashadu waxay ka dhici doontaa magaalada Garbaharey, ciddii tegi doontaa tegi doontaa. Doorashadaa ka dhacaysa magaalada Garbaharey, 16 kursi oo magaalada taalla.
16ka magaalada taalla, 10 kuraasna nimankan reer Gedo ee madaxweynaha kureerka ayaa iska leh, lixna waxaa iska leh dad kale oo Soomaaliyeed baa iska leh. 10kan way marka waxa ay dadku isku hayaan. Axmed Madoobe xataa waxa uu la qaylinayo oo uu wax ka rabo waa 10kan kuraas. Lixdan kuraas ee kaleeto ee dad kale ee Soomaaliyeed baa iskale, in la farageliyaana waxaa laga yaabaa inaysan iska xoog badnaanin. So marka 10kan kuraas ee reer Gedo, nimankaan yidhahda gobolka annaga iskale ee tunka weyn ee Gedo ka sheeganaya, 10ka kuraas ee ay leeyihiin ee Gedo taallaa waxaa gacanta ku haya ugaaska beesha oo magaalada Garbaharey jooga, waana isla ugaaskii uu Macalimow u lahaa waa NISA weeye. Ugaasku markaa waa bayska ama waa aas-aaska soo dhisi doona 10ka, maxaa la yihahdaa, kuraas ergadooda iyo weliba odayaashooda ninka soo dhisi doona. Waxay marka muuqato sida ay ninkaa iyo Macalimow u kala fakir duwan yihiin ayaa waxay ka muujinaysaa inuusan Macalimow ugaaska iyo odayaasha uusan gacan gelin karin. Ninka ugaaska marka ee Garbaharey jooga ee 10ka kursi gacanta ku haya, beeshaasna ugaaska u ah, ayaa wuxuu soo magacaabi doonaa kursi walbaba saddex oday dhaqameed oo jifada iska leh ee leedahay iyo labada kursi oo ka imaanaya dadka loo yaqaano bulshada rayidka. Shantaas qof baa kursi walba marka waxay soo xili doontaa 101-ga qof. Marka waxay u muuqataa marka kuraas dadkii soo magacaabi lahaa iyo waddadii la marin lahaa already la sarabgareey bay u muuqdaan. Waxba hadda marka hadduu Macalimo maanta Garbaharey taga iyo haddii caawa Axmed Madoobe uu Garbaharey inta loo ogolaado xataa inuu tago, anugu xataa dhib ma arkay, caawa uu Garbaharey taga iyo midna arrimaha doorashooyinka ee Garbaharey ka dhacaya waxba lagama bedeli karo. Waa sababtii aan maalin hore ulahaa ninkii xilka laga qaaday ee Kulana ahaa xilka laga qaaday markii qadiyadii gobolka Gedo la dhameeyey, arrintii shaqadii Gedo ka jirtay markii dhan walba laga fiiriyo markii la dhameeyey baa laga qaaday oo waa arrimo siyaasadeed. Waa tii aan maalinkii ugu dambeysay aan lahaa. Weli marka waxaan aaminsanahay isla ra'yigii ahaa in qadiyadda gobolka Gedo ay dhammaatay. Ma dowladda marka doonaysa inay ku shubato oo caadi bay kuraasta ayada u qaadanaysaa oo madaxweynaha la siin doonaa, mise kuraas dhexdhexaada oo feer oo banaanka dhiga ayaa laga dhigi doonaa? Kolley waqtiga arrintaa kala caddayn doonaa, laakiin waa kuraas ra'yigoodii iyo ciddii soo saar lahayd already marka ay lagu kala baxay. Marka taa dhinaca doorashada iyo waxa loo yaqaano siyaasadda gobolka Gedo, Macalimowgii hadda soo degay umalayn maayo inuu wax kusoo siyaadin karo waxna uu ka qaadi karo. Dhanka amniga ayaan mar kale ka fiirinaynaa. Marka muxuu ku siyaadin karaa amniga? Waxaan ognahay Gedo ciidan badan oo dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey, meelo kala duwan bay joogaan, ciidan well equipped ah, number aad u badan ah oo runtii aanan garanayn, laakiin ugu yaraan 7000 ilaa 8000 oo ciidan aan ka yarin ayaa gobolkaa jooga, ciidanka dowladda ah. Meesha ay joogaanna weliba ugu xooga badan yihiin waa meesha uu hadda asagu joogo, waa qaybtan Daawo la yidhaahdo ee Beled Xaawo iyo Dolow iyo Luuq, waana meesha ciidanka ugu awoodda badan ay joogaanee la keenay. Waxaan isleeyahay markaa Macalimow iska badaaye, nimankii Jubbaland ee Kenya ay dabada ka riixaysay ayaa madaxa soo gelin waayey gobolka Gedo oo amnigeedii qalqal gelin waayey, waxna ku siyaadin waayey. Taasna way iska muuqataa ra'yiga dadka bini aadamka ah oo wax arkayana way arkayaan inuusan arrinta amnigana uusan waxba u dhibi karin. Waxaan isleeyahay marka Macalimow meelahan uu iska joogi doonaa, mucaarad uu noqon doonaa, wuxuu rabu dhihi doonaa, ciduu rabu caayi doonaa, laakiin wax weyn uu saameyna oo hadda uu yeelan doono uma malaynaya inay jiraan. Waa laga yaabaa haddii madaxweynuhu xilka ka dogo, dowlad kala timaado, isu dhaxyaa cusub, ciidankii kala bedel, in markaa ay arrimo kale meesha ka soo baxaan. Laakiin markii aynu fiirino wax hadda meesha ka taagan, dowladda madaxweynaha jooga, systemka maamulka Gedo hadda ka jira, qadiyadda Kenya iyo maxaa la yidhahdaa reer Gedo udhexaysa oo ah dowladdu ay gacanta ku hayso oo aanba loo ogolayn maamul iyo dad noocaaya, waxaa dhan markaa isku dardarto waad arkaysaa marka in Macalimow uusan haddadan waxba ku siyaadin karinin, laakiin uu iska ahaa nin baxsada oo ka cararayay keliya in uu dareemayo inuu yahay nin guri isaga jira oo kale oo sidaa uu Gedo u aadi baan umalaynaya. Taa marka Macalimow ku dheeraan mahayo, intaa baan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo waxa loo yaqaano arrintii Axmed Madoobe. Runtii liiskii Axmed Madoobe uu soo saaray maalintii shalay ahayd ay ku qornaayeen afarta kuraas dadka u tartamaya, liis cajiib ayuu ahaa. Wuxuuna liiskaa muujinayey waxyaala badan oo dadka Soomaalida ah ay tuhun badan ka qabaan buu muujinaya. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninkii Fartaag ahaa waxaa la tartamaya oo meesha loo soo dhigay darawalkiisii baa la yidhi.
Iftiin Baastana ninka la tartamaya oo xilka ku haysta oo lagu aqoonina waa seedigii walaashii qabo. Waxaan u malaynayaa marka haddii afartii hore ee meesha la keenay, nina seedigii la yidhi hala tartamo, nina darawalkiisii la yidhi hala tartamo, dee afarta hartay waxaan u malaynayaa in lagu soo dari doono rag la yidhahdo xaasaskooda hala tartamaan. Micnihii cabsida uu Axmed Madoobe ka qabo dadka asaga Kismaayo la jooga ayaa waxaad ka arkaysaa in dadkii caadiga ahaa ee reer Kismaayo ahaa ama dadkii asaga ku hareereysnaa xataa uusan doorashada uusan ka qayb gelinin. Meeqa nin oo Fartaag ku reer ah ayaa caawa ama Kismaayo joogtaa ama Axmed Madoobe ka agdhow oo markaasi laga baqay in lala tartansiiyo ninkan? Meeqa qof oo Iftiin Baasto asagana ku reer ah ayaa nawaaxiga Kismaayo jooga, Axmed Madoobe maanta la socda oo lala tartansiin kara markii lala tartansiinayo ninka asaga seedigiya? Labadaa marka waxay tilmaamayaan cabsida iyo welwelka Axmed Madoobe markaa isagu uu ku sugan yahay. Waxaan arkaysaa inuu yahay nin cid uu aaminayo ay iska yar tahay. Waxaa kaloo jira runtii su'aalo dhowr ah oo isweydiin mudan markii aad fiiriso oo meesha ka soo baxaya afartaa kuraas dadkii loo soo saaray. Su'aashaan islaahi way ugu horreysaa oo meesha iiga soo baxday waxaa weeye: kuraastan afarta ah aaway afartii kaleeto? Waayo Axmed Madoobe oo afartii kale uu u haystaa oo afartan keliya loo soo hormariya? Waxaa la doonayaa in afarta hartay laga dhigo guddiyooyinkii, guddiyadii doorashooyinka oo Puntland iyo Jubbaland ay ku dheganaayeen 8dii bilood miyaa la doonaya in laga dhigo? Why afar loo soo tuura? Waxaa kale oo meeshaan runtii ka muuqata oo aan isleeyahay waa su'aal isweydiin mudan, waxaa afartaa kalena loo soo magacaabi waayey waxay tahay dhaqaalo lacaga ayaa jira oo nimankaa loo diiday maamulada ah oo dowladda dhexe iyo ay u diideen nimankaa beesha caalamka la yidhaahdo. Ma lacag baa lagu doonayaa marka kuraasta qaybta hartay oo ramahaad baa loo haystaa? Waxaa la leeyahay lacagtii keena aan soo magacowna kuraastii qaybtii kale. Oo arrimo dhaqaale ayaa soo galay maadaama dhaqaale la'aan baahsan ay soo food saartay nimankan mucaaradka sheegto oo dhan iyo weliba maamulada ay dabada ku wataan. Marka meesha ma dhaqaale laga raadinayaa? Waa su'aal ayaduna aan isleeyahay in dadku isweydiiyaan bay mudan tahay. Waxaa kaloo ayaduna isweydiin mudan waxaa weeye: maxaa afartii Axmed Madoobe asaga baariga u ahaa loo soo hormariya oo kuwii kaleta loo dibdhiga? Markaad fiiriso sideedda senatar ee Jubbaland ka soo imaanaysay oo la rabay inuu Axmed Madoobe soo magacaabo, oo waxa la yidhaahdo Baarlamaanka Jubbaland, wax Baarlamaanka Jubbaland la yidhahdo anigu aan aqoonsanahay inay jirta ma aaminsanay, iyo weliba constitution iyo calankaba intaba ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin wax shaksi samaystay. So marka dadka asaga baariga u ahaa maxaa loo soo hormariyey oo kuwii kaleeto loo dibdhiga? Why? What is the point? Waayo ninka loo yaqaano Fartaag iyo Iftiin Baasto iyo yarkii kaleeto asagana buuqa badnaa ayaa lasoo hormariyey. Awararkii kale Jubbaland intii kale iska aamustay ee arrintii dowladda iyo Axmed Madoobe udhexaysay ka gaabsatay oo dhan listigoodii dib baa loo dhiga. Miyaan lagu kalsoonayn? Miyaysan baari ahayn oo caasi Axmed Madoobe ku noqdeen? Ma garanayo, laakiin waa su'aal ayadana meesha ku jirta. Arrimaha o dhan markii aad fiirfiiriso waxaad arkaysaa inay meeshan ku jirto tuhunno badan oo ay jirto sabab waxaa loo sameeyey, aysan wax iska accident ahayn. Waxaa kaloo isweydiin mudan: away guddoomiyihii Garbaharey iyo ku-xigeenkiisii Axmedoobe loo gudbiyey? Muxuu la soo magacaabi la'yahay? Se wuxuu sugayaa Macallimo iyo nimankan hadda Xamar ka baxayo oo Garbaharey u socdo oo la doonayo inay buuqa ku furan Garbaharey baa lala sugayaa miya? Way aaday, ma garanayo kolley, laakiin su'aalo badan baa runtii ku hareeraysan Axmed Madoobe iyo afarta xubnood uu soo magacaabay iyo nimankan hadda Geda ka degay. Laakiin way iska muuqataa wax hadda cid degdegaysa oo hadda doorasho u degdegaysa inay jirto oo malaynayo. Ciday hadda marka saameyn oo ballaaran ay ku samayn karaanna inay jirto uma malaynayo, laakiin kolley waktiga ayaa kala caddayn doona. Waxaa kaloo runtii aan la yaabay aw maamuladii kale ee Soomaaliya, aw Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland, way aaday? Waxayse magacaabi la yihiin liisaska aqalka sare. Waa markii labaad ama saddexaad baan odhan karaaba oo ay dib u dhacayso doorashada waktigii lagu ballamay kadib 27 May intii ra-iisul wasaaruhu uu la wareegay doorashada oo la ansixiyey. Waa markii saddexaadii doorashadu ay dib u dhacayso. Aaway doorashadii? Waxaa la ii sheegayey in ninka loo yaqaano Lafta Gareen uuba dalxiis iyo maqnaansho iyo hadda intii arrinta jirta xataa mar uu Turkiga aaday haddana soo laabtay oo mar haddana meel kale aaday oo soo laabtay, uusanba ahaynba ninka laga sugayo waxa loo yaqaano listigii aqalka sare ee uu iska raaxaysanayo. Away ninkii Qorqora asaguna? Waxay runtii muujinaysaa marka bisay la'aanta ka muuqata siyaasiyiinta Soomaalida iyo sida aysan isaga xilsaaraynin doorashada. Waayo dadku haddii la siiyo xorriyad ka badan, haddii la siiyo xataa dadku heer way gaari karaan xataa inay wejiga iyo dhiiqa iska barayaan.
Waayo dadku uma fiicna xorriyad ka fara badan, waa inay isla xisaabtan iyo sharciyad iyo wax qabanaya waa inay jiraan wey. So marka nin walbaba markii la yidhi doorashadii waqtigaasay dhacaysaa, ma qaban kartaa? Haa buu yidhi, kabacdina xaggu isaga dhaqaaqa. Arrintaa runtii arrin aan aad ula yaabay weeye, waana arrin ay ka wada siman yihiin gebi ahaantooda maamulada Soomaaliya ka jira. Mana jirto cid aad mooddo inay iska xil saarayso ee doorashada. Ma garanaya markaa sababta arrintaa ku jirta, wayse iska soo bixi baan isleeyahay, wax qarsoomay maanta Soomaaliya kama jiraan. Intaasaan taasna oga baxayaa iyo Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii xog aad iyo aad important u ah aan rajaynayo xalay habeen horena waa Ilaahay aan weydiistay Soomaaliya laga dulqaado cadowga ku fariistay ee ah nimankan AMISOMta la yidhaahdo ee gaalada ah ee ka shaqaynaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Waxaana runtii socda qorsho culus oo nimankaa la doonayo dalka in looga saaro. Uu mahadsan yahay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi iyo tiimka la shaqaynayuu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Labadaa qof baan ka magacaabi karaa sida adag dadka uga shaqaynaya arrimaha inay ku mahadsan yihiin, iyo dad kale dowladda ah oo arrimaha ka shaqaynaya. Meesha waxaa ka socda marka arrimo biyaha hoostooda ah. Waxaa laba maqaal oo aad iyo aad xiise leh u qoray ka soo saaray African Intelligence labadii maalmood oo ugu dambeeyey ayuu wuxuu ka qoray laba maqaal oo runtii sir weyn daaha ka rogaya waxa ka socda arrimaha AMISOM iyo sida ay dowladda Soomaaliya ay isugu dhegan yihiin. Haddii marka aan isku dayo inaan meelaha ugu muhiimsan aan idiin sheego warbixinaha ay qortay jariiradaasi ay leedahay Faransiisku, waxay yidhaahdeen waxaa la sameeyey laba guddi oo kala duwan, laba tiim oo kala duwan oo xog raadin ah oo loogu talagalay in la daraaseeyo shaqada ay AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya. Waxaa lagu soo eedeeyey xasuuqiyo oo ti aad ogeedeen oo Qaramada Midoobey baa la horgeeyey caddaymo ku filan oo maxaa la yidhahdaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa horgeeyey wixii ay sameeyeen. Waxaa kaloo jiray dacwado badan ka dhan ah laga geeyey dowladda loo yaqaano Kenya. Waxaa kaloo jiray eedeymo badan oo lagu soo eedeeyey oo la mid ah inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab, inay siyaasadda ku dhex milmeen, inay doonayaan inay meesha ka bariiseeyaan aysan amni u joogin iyo arrimo kaloo la mid ah. Waxaa la raadiyey marka runtii la diray labo kooxood ayaa la diray oo xaqiiqa raadin ah oo laba tiim ah. Labadaa tiim waxay ahaayeen dad ajaaniba oo aan madow ahayn. Waxaa ku jiray mid ka mid ah nin Brazilian ah ayaa hoggaan u ahaa. Marka labadaa tiim waxaa la yidhi xog soo raadiya, Soomaaliya taga, waxa ka jira ogaada, AMISOM fiiriya, operationadeeda ku laabta, waxa dalka ka jira fiiriya, investigation soo sameeya, bal waxaad keentaan dhibaatada ay nimankaa dalka ku hayaan iyo sida looga bixi karo keena ayaa lagu yidhi. Labadaasi kooxood meesha loo diray waxay isku raaceen dhowr waxyaalood ayay isku raaceen. Waxay isku raaceen in AMISOM ay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya aysan xilligan hadda la joogo aysan Soomaalida amni aysan u keeni karin. Way isku raaceen oo waxay yidhaahdeen nimankan dagaalka hadda ka socda Soomaaliya niman wax ka qaban karaya ma aha. Waxay ku sababeeyeen oo yidhaahdeen dagaalkii hore ee Al-Shabaab ay kula jireen wuxuu ahaa dagaal la iska hor imaanayo, xabadda la isku ridayo, laakiin dagaalka hadda wuxuu noqday dagaal intelligence ah, dagaal la iska daba dhuumanayo, marba meel wax la dhigayo, marba qof la dilayo ayuu noqday dagaal noocaaya. Waxayna u muuqataa in dagaalkaasi ciidamada Afrikaanka ah aysan waxba hadda ka qaban karinin. Waxay kaloo isku raaceen in ciidamadaasi Afrikaanka ah aysan ayaga dhexdooda aysan cooperation ka jirinin, inaysan wada shaqayn lahayn bay isku raaceen. Oo waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in dowladda Kenya ay iska qaado tillaabo ayadoon u gudbinin madaxa AMISOM ee operationka oo hadda dhowaan lagu soo gacanta laga saaray ama howlgallada dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayadoon aan wax ka warqaba aysan jirin ayay iska samaynaysaa waxay doonto. Arrimo badan noocaa ayay kusoo eedeeyeen nimanka oo ay xaqiijiyeen in lagu eedeeyaa inay sax tahay iyo inay maxaa la yidhahdaa arrimaha ay samaynayaan. Waxaa marka meeshii ka soo baxay oo ay nimankaas soo saareen muxuu noqon doonaa alternativeka, muxuu noqon karaa optionka, maxaa Soomaaliya xal u noqon karaa, nimankaani maxaa lagu samayn karaya ayay soo daraaseeyeen. Haddana markii ay xaqiijiyeen arrinta ayada, waxay nimankaasi sheegeen inay saddex option oo keliya ay Soomaaliya ka jirto. Optionka ugu horreeya waxay yidhahdeen waa in ciidamada AMISOM lagu kabaa ciidamo kaleete ay keenaan. Raalli ahaada, weli qadkaygu wuu culus yahay.
Optionka ugu dambeyn waxay yidhahdeen in Soomaaliya gebi ahaanba laga saaro oo optionka loo raadiyo. Saddexdaas option ayay soo saareen nimankii. Saddexdaa option markay soo saareen kadib ayay daraad madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu u diray waraaq nimankaasi AU-da iyo weliba UN-ka, wuxuuna ka hor yimidba gebi ahaanba daraasadii ay labadaa kooxood ay soo sameeyeen. Madaxweynuhu wuu ka hor yimid oo markii aad fiiriso saddexda qodob ay soo saareen nimankaasi, qodobka ugu dambeeyo ah Soomaaliya in laga saaro ciidanka aad umaysan boorinin, laakiin waxay aad u booriyeen in ciidankan Afrikaanka ah lagu daro ciidan kale oo maxaa la yidhahdaa reer galbeeda, isla markaasna systemka u shaqeynaya system ka duwan loo sameeyo, taasoo u muuqata in ma taqaannaa shaatiga la soo bedesho laakiin AMISOM kale loo keeni doono. Madaxweynuhu marka wuxuu si cad u diiday ayay warbixintaanu leedahay labadaa kooxood wixii ay soo diyaariyeen si weyn ayuu u diiday, wuxuuna yidhi waxaa mar ma doonayno. Wuxuu madaxweynuhu diray, ayay warbixintu leedahay, wasiirkiisii arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq ayuu wuxuu u diray waxa loo yaqaano ama uu u dirayaa maalmaha soo socda uu tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmi doono guddoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo nabadda waxaa loo yaqaano AU-da ama African Unionka oo ka socda dalkaasi Nigeria oo magaciisa Bokole la yidhaahdo ayuu la kulmi doonaa. Wuxuuna si cad ugu sheegi doonaa in daraasadii la sameeyey ama labadii daraasood ee la sameeyey ay dowladda Soomaaliya ay si weyn ay u diiday, islamarkaasna aysan yeeli doonin. Waxay warbixintu marka ay leedahay bishii hore ee la soo dhaafay ee May ilaa iyo February sanadkan intii u dhexaysay ayaa warbixintan la diyaariyey. Ayadoo lagu dhex jiro diyaarinta warbixintani ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu diiday inuu dalka soo galo John Mahama oo ahaa madaxweynihii hore ee Ghana oo la doonayay markaasi inuu noqdo ergey AU-da u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxay marka warbixintu sheegaysaa in diidmadaasi madaxweynuhu uu diiday in markii loo geeyo AU-da iyo Qaramada Midoobay ay markaa arrinta haddana dib loogu laaban doono oo optionka la fiirin doono maxaa la samayn doonaa. Laakiin waxay warbixintu si cad u sheegaysaa inuu madaxweynuhu diiday gebi ahaanba in ciidamo ajaaniib ah dalka Soomaaliya ay sii joogaan, mandate la siiyo. Wuxuu yidhi marka waxaan doonaynaa in ciidanka Soomaaliya la hubeeyo, in la qalabeeyo, ayagaa difaacaya, wakti nala siiyo, nala taastigareeyo, annagaa dalka naga difaacan karna, ayuu madaxweynuhu sheegay ayaa la yidhi. Intaa marka waxaan ku soo koobaya marka wixii ay warbixintu ahayd. Waxaan rabaa markaan fiiriyo marka arrimahan maanta Soomaaliya ka jira, sida maanta dalkeenna maanta loogu hareereysan yahay oo la doonayo in looga dhigto goob laga kalluumaysto, cid walba ay bariiska ka cunto, markii aad fiiriso iyo sida dadka Soomaaliyeed ee maanta isku haystaan, dalkeenina uu noqday meel yaroo marba ninba uu ku tuuranayo maqaalinta, maxaa la yihahdaa, lagu dabto malayga, oo ninba xoogaa yaro bariisa uu ka soo dabanayo, dadkeennuna maanta ay oga dhegan tahay reer hebel iyo reer hebel iyo wax aan loo jooginin, ayaa waxaa runtii aan soo xasuustay sheeko ama taariikh yaab leh oo runtii ayaan dhoweyta aan ogaaday dhowr sano ka hor oo ka dhacday Central America meesha la yidhaahdo ama dalkan meesha hadda loo yaqaano Mexico iyo dalalkan ayaa waxaa la odhan jiray Central America. Dabcan welina waa la yidhahdaa. Waxaa ka jiri jirtay boqortooyo caan ah oo runtii taariikh badan lahayd. Waxay ahayd boqortooyo ballaaran, laakiin gebi ahaanteedba hal mar bay luntaa. Waxaa lumay boqortooyahaas, guryihii iyo taariikhdii ay lahaayeen oo dhan ayaa luntay. Magaalooyin waaweyn oo ay deganaayeenna waa la waayey. Muddo kadib ayaa waxaa la sameeyey marka baaritaan dheer ayaa la sameeyey. Waxaa la odhan jiray baan u malaynayaa Maya Kingdom baa la odhan jiray. Dad Googleka ku qortaa baad arkaysaan, taariikh caan oo aad loo yaqaano. Dadka aad arkaysaan waxay ahaayeen dad badan oo Soomaalida maanta joogtaa inay ka badan yihiin moogi aan ka yarayn. Waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 20 milyan baa lagu qiyaasay dadkaasi ka tirsanaa boqortooyadaasi iyo shacabkeediiba. Waxay ahaayeen dad cilmi leh markii loo fiiriyo waktigoodii, weliba khaasatan waxay aad cajiib ugu ahaayeen engineeringka ama waxa loo yaqaano dhismaha guryaha ayay aad aad cajiib ugu ahaayeen. Markii la fiiriyo 1500 oo sano ka hor dhismayaashii ay dhiseen ayaa ilaa iyo hadda waxaa la garan lahayaa qaabkii ay u dhiseen. Taasaa marka waxay muujinaysaa inay ahaayeen niman runtii cajiiba. Waxay ahaayeen dad reer magaala markii loo eego waktigoodii. Waxay cuni jireen baa la yidhi cunno quality leh markii loo fiiriyo waktigii la joogay.
Waxaana laga ogaadaa dadka cunadii ay cuni jireen ilkahooda haddii la helo ayaa la baaraa, kabacdi wax laga ogaan karaa waxay cuni jireen baa laga ogaadaa. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan dad intaas sano ka hor dhintay seed ku ogaatay waxay cuni jireen. Marka muhiimaddu marka waxay ahayd maxaa dadkaa lumiyey bay ahayd marka. Waana laga jawaabay. Discovery baa wuxuu ka sameeyey documentary badan buu ka sameeyey, waad booqan kartaan. Waana arrin runtii adduunka aad caan oga ah. Saynisyahanadii marka baarayay waxay yidhaahdeen dadka noocaaya oo sidaa u xadaarad sarreeyey, sidaana u tirada badnaa, inay lumaan. Oo hadda lumitaanka waxaan ka hadlayaa magaalooyin dhan oo ay lahaayeen ayaa 2016kii 2017kii la soo saara, awla lama ogeyn magacooda dhabta, xataa mar dhow baa la soo helaa. Laakiin dad waxay ahaayeenba ayagoo dhan ba lumay bay ahaayeen taariikhdoodii iyo waxoodiiba. Waxaa la yidhi marka dadka markii la isweydiiyey maxaa dadkaa lumiyey markii la yidhi oo saynisyahanadu ay waqti geliyeen, ayay waxay soo saareen ama ay ogaadeen inay kala qaybsameen oo ay noqdeen dad markaa isku dagaala magaalooyin yar yar oo kooban. Isla markaasna waxay xallin waayeen baa layidhi khilaafaadkii dhexdooda ah. Isku luqad bay ahaayeen, isku boqor bay ahaayeen, isku diin bay ahaayeen, isku nooc bay ahaayeen, dad very similar ku ah Soomaalida maanta joogta ayay ahaayeen. Kadib markay khilaafaadkoodii ay xallin waayeen ayay dagaalameen baa la yidhi. Dagaalkii ay dagaalameen kabacdi aad bay isku xasuuqeen. Intii yaraa soo harteen Isbaanishkii ayaa cagta mariyay baa la yidhi. Taasaa marka waxay keentay inay gebi ahaanba meeshii ay deganaayeen maanta ay noqoto meelaha forestiga ee la yidhaahdo ee hawdka ah ee aanba la geli karin. Waxaa qariyay taariikhdoodina waxyaalaha ugu badna waxaa ka mid ahaa waxay ahaayeen dad dhulka beerta oo meelaha forestiga ah ama uu ku badan yahay roobka iyo geeduhu ay ku badan yihiin dhexdooda dad beerta ayay ahaan jireen. Waxaan galleyda la yidhaahdo ama cunadan galleyda la yidhahdo aad bay u cuni jireen. Marka markii ay arrintaas sameeyeen ayay baabi'een baa la yidhi. So marka waxaan ku keenay dadkii sidaa ahaa oo 20-ka milyan ahaa oo casrigaa joogay markii loo fiiriyo waqtigoodii oo sida ay ku ahaayeen science-ka iyo cilmiga ay garanayeen ay ku ahaayeen, haddii inta khilaafaadkooda intay xallin waayeen ay dhulkoodii maanta ay degeen niman kale oo Mexican la yidhahdaa degay, ayagii baa dad kalaa degay meesha xoog ku qabsaday. Maxaad moodaa marka dad yar oo Soomaali ah oo xataa diinta Islaamku ay haystaan xataa aysan ku midaysanayn, muxuu mustaqbalkoodu noqon doonaa? Isla markaasna lagu hareeraysan yahay oo Muslim iyo gaal iyo caddaan iyo madowba uu doonayo in khayraadka dhulkaas yaalla in la booba, muxuu mustaqbalkoodu noqonaya? Su'aasha aan runtii marar badan isweydiiyo markaan nimankaan arkana amaan xasuustana aad baan ummadda Soomaaliyeed ugu baqaa. Waxaan aaminsanahay marka haddii dadka Soomaalida ah aysan khilaafaadkooda iyo waxyaalaha yararka ee khiyaaliga ka dhexeeya aysan ka tanaasulin, aysan danta qaranka u tanaasulinin, oo ninka kursiga lagu qabto uusan ka tanaasulinin uu yidhaha dalkan burburinayaa ama dalkan baalkiyanayaa, waxaan u malaynayaa marka inay Soomaalidu kuwa ka fududaan doonaanba oo inta caadi loo qaxiyo, haddana qurbahayba galagaleen, qurbaha ay galaan, inta soo hartana dhulka la mariyo, dhulkaan la qaadan doono. Waana caadi, annaga naga awood badan oo naga fara badan ayaa adduunyadan casriga ah marar badan dhulkoodii la dhacay oo la qaatay. Aawa nimankii Falastiin ahaa? Boqolaal dal baa dhulkoodii iyo diintoodii iyo waxoodii dhanba la booba oo lagu yaaca. Marka aad baan Soomaalida ugu baqayaa mustaqbalka haddii aysan runtii aysan ka soo bixinin dad wax garanaya. Waxaa kaloo la yaab leh runtii nimankan siyaasiyiinta ee maanta arkaysaan oo siyaasadda ka dulaalaya oo dalka ka dulaalaya oo diinta ka dulaalaya oo dhaqanka ka dulaalaya oo caqliga iyo garashada ka dulaalaya, dadkii ka dambeeyey oo generationka yaryarka ahaa ayaa tallaabtoodii bay qaadayaan. Oo wallaahi xala nin aan saaxiibo nahay oo aan rabin aan magaciisa aan sheego ayaan xala runtii aan aad oola yaabaa, nin dhalinyaro ah oo dalkan qurbaha jooga oo wax u bilaaban yihiin oo mabaadi'du aaminsan yahay mabaadi' qurxan u ekayd, ayaan xalay intaa telefoon ku wada hadalnay wuxuu leeyahaa Fartaagna waan taageersanahaa, Axmed Madoobena waan diidanahaa. Micnihii simply reernimada yarta asaga iyo Fartaag ka dhaxaysa ayaa wax weyn la noqotay. Waxaan kaloo arkayay dad dhalinyaro ah oo reer Gada ah oo shalay markii ay maqleen Fartaagba waxaa loo magacaabay, lagu daray groupka, maxaa la yidhahdaa, listiga, seexan waaye farxad. Maxaa markii aan la yaabana marka hadda waxay diidan yihiin marka dadka noocaaya ma aha mabaadi' Jubbaland in la habeeye in la sameeye waxa ay rabaan marka waa reernimo yar oo ducfi ah oo foolxumo ah. Waxaan idinkaga digayaa marka inaad waxa aad aaminsan tihiin ay principle ku fadhiyaan, laakiin reernimadan yararka oo qiyaaliga ee shaatiga la qaba ah wax yar oo aan naf lahayn wey. Mana jiro cid maanta reernimada Soomaalida cid ka faa'iidaa ma jirto. Aniga shakhsiyaantayda qabaa'ilka maanta anaa dhibaato ku qabo, anigu waxba iguma kama helo oo wallaahi anaa qaaraanka ku bixiya, anaa dhibka baalka la qaybsada, waxba kuma qabo. Caawa dan ka baxay oran kara.
Waa in dadku marka ay qabiilka aysan u fahminin wax weyn. Qabiilku waxaa ma ah nin Soomaali ah intaa identity igu filan. Soomaalinimada caawaan ahay ayaa identity igu filan. Qabiil uma baahni. Waxaan laga sheekeynaya Hawiyahan iyo Daaroodkan, waxaan laga sheekeynayo it doesn't matter. Waxa ma aha, nafna ma ilaha. Annagii agtada macno ka yihiin. Haddaad Soomaali tahay, Soomaalinimada identity iyo qabiilnimo kugu filan. War waa idin salaamayaa meel walbaad joogtaanba. Guul iyo goonnimo idiin rajeynaya. Dalkaa loo duceeyo oo walaalkiin. Waxaan kaga tegay intaa ay nabaadiino. Waan arki doonaa runtii sida ay doorashadu noqoto, laakiin ila meeraysaa socotaa. Inta marka ila meeraysaas ay gaari karto iyo cidda ila meeraysaa markay dhib ku qabto, kolley waynu arki doonaa. Intaynu marka dib mar kale isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabaadiino. Dalkana ha loo duceeyo. Haddii aad u artaan muuqaalku inuu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeedna, la sii wadaaga. Haddii nu aragna waa iska dayn kartaan. Marka waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabaadiino.